Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show iyo mar kale iyo video kale oo deg deg ah oo xasaasi leh. Haddaayay tooley hal saac ka hor waxaan idiin soo geliyey, walaalayaal, video aan uga hadlayay gacan ku-dhiiglayaashii xasuuqa ba'an u geystay maamadii iyo saddexdeeda gabdhood. Waa tii uu ka soo hadlay Sheekh Nuur Cali Jaamac, Ilaahay kheyr ha siiye. Markaasi welwel ayaa hayay Sheekh Nuur Cali Jaamac, wax uu ka welwelsanaa dowladda. Waa tii xitaa uu usoo qaatay ninkii dabaalka ahaa oo lumay, markii la raadiyey la raadiyey, lasoo helay, uu dhahay: "Maxaad igaga farxaysaan? Mar kale ayaan lumayahay." Haddaba walaalayaal, dowladdii ayadoo aan la gaarin ayaa waxaa soo ifbaxay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee maamadaas iyo gabdhaheeda xasuuqay. Gacan ku-dhiiglayaashii dadkii ka dhashteen ayaa isugu yimaadeen, ayaa meel fagaaraha intay isugu yimaadeen waxay sheegeen maamadii iyo gabdhaheeda oo yaryaraa oo saddexda gabdhood ahaay in ay ahaayeen Al-Shabaab. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay waxay sheegeen iyaga oo markaasi isku dayaya in ay dhiiggii afar nafood dhiigooda in ay qariyaan, iyagoo isku dayaya ayay waxa ay sheegeen in dadkaasi la dilay inay ahaayeen Al-Shabaab. Video yar ayaan idinkaga hayaa oo arrinkaasi caddaynayso. Dadkii isugu imaadeen, odayaal leh, dhalinyaro leh, iisheeg, aqoon-yahano leh, ganacsato leh, ee isugu yimaadeen. Videogaas ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Alla yidhaahdo. Videoga walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira. Wadadii waxaan ku soconaa 15,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Gambeelkana furta. Videogan xaqiisa sii, ugu hiili haddii aad ka damqatay qabiilka gacan ku-dhiiglayaashaas. Haddaad rabtid ka dhalo ama qof kale ahaaw, haddii aad ka damqatay dumar iyo caruur la xasuuqay, haddii aad ka damqatay, videogan like badan sii si ummad badan ay magaranaysaa ay u arkaan. Commentigana wixii markaas aad ugu heelin lahayd ugu soo heli. Videogii ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waaxsanu minka lam tara qatu caynii, waajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka khuliqta kama tashaa'u. Axibatii fillaah, videogan ayaan gudagalaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin daaro videogan yar, ila daawada, ila dhegeysta insha Allah.
Waxaan wada ogsoonayn in hooyo iyo saddexdeeda gabdhood oo yaryar, saqiiro ah, aan weli qangaarin, ay niman shufta ah intay gurigoodii ugu guureeyeen oo ugu dheelmadeen habeen madow ay goorgooraceen. Hooyadii iyo saddexdii gabdhood ee yaryaraayba waa dhinteen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taas waad ka dheragsantihiin. Sidoo kale waxaad ka dheragsan tihiin in dowlad goboleedka weliba madaxtooyadu ay xil iska saarta soo qabashada raggaas dhibaatada intaas la geystay. Waa lasoo qabtay, xabsigaa la dhigay. Waxaan malaysanaynay in nimankaas lasoo maxkamadeeyo oo maxkamad lasoo taago oo mudankooda la marsiiyo, waayo fasahaadka ay ummadda macnaha maxaa la dhahayay dhex dhigeen ayaa wax walbaba ka daranba. Markaan intaa filanaynay, maanta waxaa shir jaraa'id qabtay reerkii ay kasoo jeedeen nimanka dhibaatada geystay ee reer Xaaji Saleebaan. Odayaal reerkaas kasoo jeeda ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirka jaraa'id maxay ku dhaheen mataqaanaa? Caruurta iyo hooyada la bireeyey waxay ahaayeen Shabaab.
Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah.
Marmarsiyaha meesha laga raadiyey fiiri. Caruurta Iyo hooyada la bireeyey, la gowracay ee gurigooda iska jiifay, xoola dhaqatada ah ee aqal Soomaaliya ku dhex jiray, waxay ahaayeenay dhaheen Shabaab. Marka shabaabnimaa loo dilay, sidaasayna ku dhinteen. Dhiigooduna wax kasoo qaad male. Kaysas horaa jiray oo sidaas macnaha maxaa lahay dadka deegaankaas loogu macnaha maxaa lahay loogu banaystay dhiigooda. Oday maskiinahoo macnaha maxaa lahay jiis ahaa sidaasoo kalea loo dilay.
Inna lillahi.
Markaas waxaa la yidhi shabaab uu ahaa. Hebel kalea la dilay, waxaa la yidhi shabaab uu ahaa. Marka hadda waxay maraysaa caruurtii yaryareed iyo hooyooyinkii in la yidhaahdo shabaab ay ahaayeen. Waxa keliya oo ayagu rabaan waxaa waaye in dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah ee reer baadiyaha isku gubtaan, isku dhammaadaan, dad badan la laayo, rag badan la dilo, kadibna diya ay meesha imaato, sidaasna diya lagu qaato. Diyadana Soomaaliya waxa diyada la yidhahdo diya maahanba, wixii diinta Islaamku banaysay maaha, sababtoo ah qof ayaa dhiiggiisii la qaatay oo diya ahaan loo qaatay, haddana waxaa qaato odaga meesha soo fariista ayaa cuna.
Afar jeeble.
10% kama gaarto ciyaalka ama agoonta ahaa ama dadkii xaqa u lahaa diyadaas, 10% kama gaarto. Waxaa qaata odayaasha meesha isugu yimid, labada dhinac mid ay rabaanba ha ahaatee. Markii diyadii la siiyo, kuwaana waa u celiyaan, waxay dhahaan war intaana leedihiin, dhaqanayba u tahaba, si ay hadhootii kuwa kalena haddii wax laga dilo ay iyaguna wax uga helaan. Raggani ilmaha ayayba ka biishaan ee la yidhahdo oday dhaqameedyada intooda badani waa ku tashtaan in qof dhinto wax weyn ayay ayaga u tahay. Oday waxaan arkayay Caabud Waa dhankan jooga oo wiilkiisa la dilay, oo maalin kasta meediyaha taagan oo dhahaya wiilkaygaa la dilay, ninkii dilayna waa joogaya, hala ii dilo. Asaga walaalkiis iyo qolooyin kale oo soo aruursadana waxay leeyihiin maya, lama dilaaye, diyaan ka qaadanaynaa. Ninkii xaqa u lahaa oo la rabay inuu go'aankaas gaaraa wuxuu leeyahay maya, waa la ii dilayaa, qisaastii Ilaahay subxaana watacaala soo dejiya ha la ii marsiiyo.
Waliyudami.
Odayaashiina waxay leeyihiin no, lama marsiinayo, ileen ilmihii biilkoodiyaa galay. Suurtagal marka ma noqonayso in qof walba yiraahdo calashaan sharciga anaa gacanta ku wata, qofkii aan u arko inuu macnaha maxaa la iga soo horjeedana waa dilayaa. Suurtagal ma noqonayso. Sidoo kalena waxaa ka dhow nimankaas in la sii daayo, in macnaha maxaa la dhahay meesha lagu kala guuro ayaa ka dhow oo lagu kala tago. Macquul ma ahan in caruur yaryar iyo hooyadood inta gurigooda loogu yimaado lagu berbereeyo, raggii dilayna lasoo qabto oo xabsi la geliyo, in haddana lasii daayo la yiraahdo caruurta ay dileen shabaab waay. Suurtagal ma noqonayso, odayaalow.
Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Walaalayaalow, waa maqasheen, Soomaaliya heerkan ayay maraysaa in saddex gabdhoo yaryar iyo hooyadooda nafta inta la dhaafsiiyo, nimankii lasoo qabtay si aan loo qisaasin darteeda kaarta la soo dejiyey la dhahay Al-Shabaab ay ahaayeen, oo gabdhahaas yaryare la dilay aabahood Al-Shabaab buu ahaa, awowgood Al-Shabaab buu ahaa, abka ab Al-Shabaab ay ahaayeen. Dhegtiina ku maqlayseen walaalayaal. Rabbi tala ku filan, wax kaloo aan dhahay ma laha. Commentiga ugu heeliya dadkan dulmisan si ay u helaan cadaaladooda. Commentiga maanta waxaa lagu soo qorayaa: cadaalad ha helaano qoyskaas la xasuuqay, cadaalad ha helaano qoyskaas la xasuuqay. Commentiga intaas ugu heli, intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.